Gardaadi ragga la ciilay oo la isugu tagay oo dalkooda lagu soo dulay oo magaalada lagu qabsaday oo weli saacaddaa wiilka yarka ah hawdka uu la taagan yahay qoriga ama Sanaag la taagan yahay ama sarinta la taagan yahay, soo garab istaa, ka soo muuqan garabkiisa. Haddaadan ka muuqan, gablam idama lah gablan saa. Meeshaan hooyooyin baa ku gablamay, rag baa ku gablamay. Ninka la yahay Xaydarna wuxuu yidhi: "Naftayda anaa huraaye, hubka ha lay keeno." Raggii naftooda u huray ee caawa ciidda ku jira, ninkii xisaabtan raba ee hartiyeed ee xisaabtan maanta u baahanow, xabaalahooda imagoo la xisaabtan iyo ciyaalkooda. Annaga hanala xisaabtan, markii ayagaa kaa qaymaroon, ayagaa kaa dara. Maantana waxaan joogaa Gooja Cadde. Maantana waxaan joogaa Gooja Cadde. Meeshii harti ku caaroogtay baan joogaa. Meeshii rag ku cagagubiyoodo kabaha kaga cararay baan joogaa. Meeshii door lagu ciilay baan joogaa. Yaa meeshii hubkooda iyo hantidooda lagagala haray baan joogaa. Meeshii harti ku midoobay subaxdaasaan joogaa. Insha Allah haddana wuu midoobayaa. Ilaah baa mahad leh. Marka waad mahad leh, mar saddexaad mahad leh. Waxaan leeyahay hartiyow, midnimadii baa loo baahan yahay oo waa sidee sidiina u qaadaan ood Ceergaaba kaga jawaabtaan oo aad ku foolisaaniin ayaan u baahnaa. Hartiyow, uma baahni jaajaa hoose, uma baahni ciqdi hoose, uma baahni xaasidnimo hoose, uma baahni hadal miidiyaha lagu soo tuuro. Taa isweydiinna ma ayan laha. Halkan 2000 oo wiiloo hartiya baa ku dhintay. 2000 oo harti oo wiiloo dhintay, ciddii xisaabtamaysa ayaga qabuuraha ugu tagto, hala soo xisaabtamto. Ayaga hee qabuuraha ha ugu tagto oo hala xisaabtamto. Wiilashii halkaan rag baa ku dhintay, rag baynu dhiigooda harsanaynaa. Rag baa Laascaanood calankeenni ka taagay, rag baa ka saaray raggii ina hantiyey oo ina damcay, yaa raggii ina handaday, rag baa ka saaray oo handaday. Rag rag baa laga horgeeyaa. Raggii qabuuraha u galay ee naftooda hibeeyey, wiilashii naftooda hibeeyey, ya ee barqa bixiyey, ee nin waliba yidhi wuu ku dhiman, ya Laascaanood dhiig bay ku xiroonaysaa, ma layla qaatay wiyaafka? Ya ninka la yahay Xaydarna wuxuu yidhi: "Naftayda anaa huraaye, hubka ha lay keeno." Raggii naftooda u huray ee caawa ciidda ku jira, ninkii xisaabtan raba ee hartiyeed ee xisaabtan maanta u baahanow, xabaalahooda imagoo la xisaabtan iyo ciyaalkooda. Annaga hanala xisaabtan, markii ayagaa kaa qaymaroon, iyagaa kaa darajo roon, iyagoo ciidda ku jira ayay kaa taariikh roon yihiin. Xisaabtan juujuu, waxbaan idiin qabtay, waxbaan idinkula xisaabtami lahaa, xaashaa kala. Waxaasu waa hartiyow, waxayna ku tahay ceeb. Waxaynu rabaa midnimadeenna. Midnimadeenna kan ragga u liita kama maarmo. Waxaa loo baahan yahay midnimo, waxaa loo baahan yahay dadnimo, waxaa loo baahan yahay dalkeenna iyo xuduudaheenna inaynu soo xiranno. Waxaa loo baahan yahay buuraha nimanka khamiisyada waaweyn oo galay sidaynu uga wada safayn lahayn. Waxaa loo baahan yahay sida gobollada Ceergaabo ee naagaha naasaha dheer sawirada ku qoraayaaniin inaad iga bi'isaaniin sawirkaa xun oo iga tirtaaniin. Waxaa loo baahan yahay kelmaddaan odhan jira Gooja Cadde markaan rabo in la galo waxay ahayd: "Nina isbeer qaaliyu jeeb ku qaato male." Waxaan u baahnahay nin aan fakerin ee ka fakerin naf ee nafti hura ah ee rusheeya Ceergaabo oo gabiibtaas oo kale ka dhiga. Markaasaynu gobonimada nabadeed qaadan karaa. Markay Ceergaabo sankor noqoto baynu waxaynu qaadan karaa nabadda qaadan karaa. Hartiya waxaan u baahnay midnimo, madax iyo majo. SSC siyaasad ma geli karto, neeba. SSC siyaasad ma geli karto. Wax badan baan ooyey, wax badan baan ilmeeyey, wax badan baan cabaaday. Lama siyaasadayn karo. Hawiya turuberey, Hawiya turuberey, Dhulbahanta siyaasaddii wuu bartay. Hawiya turuberey, Dhulbahanta siyaasaddii wuu bartay. Haddaynu dhiiggiisa cashuuri jiray, Dhulbahanta siyaasaddii wuu bartay. Hawiya turuberey, aynu ku taageero dowladdiisa, aynu ku taageero waxa uu la yimi, aynu ku taageero midnimadooda, aynu ku taageerno inay meel ka soo baxaan. Rag bay ishayaan, ciidamaa la dul keenay, cadow baa haysta, Daarood la fila. Aynu ku taageerno ragnimadooda, aynu ku garab siino xiniyahooda, aynu ku garab siino degaamadooda. Yayna ku soo gurya noqon. Hawiya turi baray, Dhulbahanta wax badan baa rabay siyaasadda inuu barto. Siyaasaddii wuu bartay, meeshay ahayd buu ka hayaa. Dhinac inuu isu raaco, inuu degaamadiisa u tashado, inuu calan samaysto. Habeenkii Hadraawi la dilay bay ahayd: "Maxaa xiniyaa idinka siimay muuqsada calan gooniya?" Su-aashaa gadaalha loogu soo celiyay. Habeenkii Hadraawi la dilay Facebookay taallaa. Muuqsada calan gooniya, u tashada ciidiin iyo masiirkiina baani.
Kelmaddaan maalinkaa idhi ayaan maanta maalinkaa taagna. Marka waxa weeye, nimankaana siyaasaddii way barteen, danahoodii iyo masiirkooda u tashadeen. Haddaynu nahay reer Puntland amaynu nahay magaca guud oo biyaha Daarood Ismaaciil, aynu ku garab istaagno sharaftooda, ciqdigooda, raganimadooda, raggoodii goostay, burburka gaaray, mararka u yaal, magaaladoodii la dumiyey, dowladdooda aynu u garab istaagno si aynu u gardaadin lahayn oo u kaxayn lahayn. Ilmaadareer gobonnimo waa taa. Waxaynu isu qabannay, weligeenaynu isu hiilin jiray, weligeenaynu isku hilib ahayn, weligeenaynu isku hayb ahayn. Oday dhacaankiisaynu nahay. Hiil inaynu isu sheeganaa khalad weeye. Dhulbaanta weligii wuu hiilin jiray, goob uusan ka hiilinayo goob uusan ku goosanna ma jirto. Goob walba waa uu ku dhintay, goob walbana meydkiisi baa yaal, goob walbana qabrigiisi baa yaal. Gadaal ayaan loo laaban. Nimankaas way dhaqaaqeen, way tageen. Aynu garbino, aynu galbino, ilma adeerayaal. Taasaynu libinta ku helaynaa. Siyaasi kasta oo reer Puntland baan u diraya, madax kasta oo reer Puntland aan u diraya, siyaasi kasta oo biyaha Daarood Ismaaciil baan u diraya. Gardaadi garabkaagaa Ilahay gelaya. Gardaadi ragga la ciilay oo la isugu tagay oo dalkooda lagu soo dulay oo magaalada lagu qabsaday oo weli saacaddaa wiilka yarka ah hawdka uu la taagan yahay qoriga ama Sanaag la taagan yahay ama sarinta la taagan yahay, soo garab istaa, ka soo muuqo garabkiisa. Haddaadan ka muuqan, gablam idama lah gablan saa. Meeshaan hooyooyin baa ku gablamay, rag baa ku gablamay, rag baa ku dhintay, rag baa yaal, kuwaa indhala, kuwaa lixaadla, haye, kuwaan wax maqlin, kuwaa dhimarkaa, haye, kuwaa sariir saaran, kuwaa saxaradii weli laga guray. Ciil buu mid kasta u gala, shafka u dhigta ciil, isagoo maxaastiisa lagu horlaynayo. Qof siyaasadayn kara oo aan ka qaadanayaa ma jirto. Inta labadeeda qaar isku yaallo, Hawiya turi baray, Dhulbahanta dhaqaaq, dowladdiisina la dhaqaaq. Inaynu gardaadino maaha, hadal ceebad yuuna ka dhigin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cali Saleymaan baa Daacish maaha, Daaro oo dhan baa Daacisha, Daaro oo dhan. Ninka adduunka sheegtay inuu xakumo waa nin Cali Saleymaan. Ninka yidhi Afrikaan xakumaan waa Cumar Maxamuud. Waa Cumar Maxamuud ka joogaanin, dishiisaa ku xiga Soomaaliya xakumaan. Maxaa beenta isku sheegay? Ciise Maxamuud waa taliyaha ciidanka. Anaa hadda ka yimid, anaa la shiray, anaa la weydiinay. Cali Jibraahil maye, awtaa radhin awta. Waxaa hadda naga maqan oo dhibaato nagu ah, raggan gobolka hadda waa shaqaynayaan. Taliyaha qaybta ninka la yidhaahdo, guddoomiyaha gobolku, intii karaankooda oo ay qaban karaan waa qabanayaan, waan shaqaynayaan. Howlaha halkan ka dhacay, dagaallada dhacay, iyaga keliya ku ahaayeen. Dowladdii dhexe haddaad tihiin oo guddoomiyihii ku-xigeenkii oo bari u dhasha joogo, oo Siciid Maxamed Raago reer bariga joogo, oo Xaaji Bakiino reer bariga joogo, oo dhammaan saa laigu sheegay aad tihiin dadkii gobolkan ku dhashay oo xildhibaanada ku noqotay, inay baari lahaa guddoomiye ku-xigeenku. Waxaa laydinka rabaa, dad iyo dad baa la haysaayey, waxaa ku xorayn lahayd caqli iyo maskax iyo hantiina kitan. Haddaanay ahayn, nin walba meesha doonaan. Haddaan la isxoraynayn oo macnuhu yahay reerkaasaa maanta la haysta, nimanku waa soo socdaan, halkaa inay joogaan qabuuraha waa ka warhaya. Anugu run baan idin sheegay. Waxay sheegeen nimankaasu saddex shay inaanay samaynayn. Guddoomiye, saddex shay samayn bayna yidhaah. Ikhtiyaarkii dadka xabadda madaxa lagaga dhifan jiray waa daynay, xabadihii qaraxiina waa daynay, laakiin wax ka daran baanu naqaanaa. Wax ka daran maxay tahay? Diyaarada la raro oo qofka lagu dhinto. Halkaa waxaa lagu xiga Siciid maxaa ragaa janjaysan dishiisii, oo haddii wax lagu sheeg sheegana wax kaga jirjiraan. Cali Jibraahim qabiil ka maqan oo Daarooda ma jiro. Yaynan been isu sheegin, reer dusha ka saar. Waa kala qaybsan yihiin. Ninka adduunka sheegtay inuu xakumo waa nin Cali Salabaala. Ninka yidhi Afrikaan xakumaan waa Cumar Maxamuud. Waa Cumar Maxamuud ka joogaanin, dishiisaa ku xiga Soomaaliya xakumaan. Maxaa beenta isku sheegay? Ciise Maxamuud waa taliyaha ciidanka. Anaa hadda ka yimid, anaa la shiray, anaa la weydiinayay. Dalka dhinaca kaleeto amniga oo gobolka kan degmeedka gudaheeda, guddoomiyihii baa jooga, taliyihii qaybtana waa joogaa. Nimankaas intay qaban karaan waa qabteen, waa idinku simeen. Waxaa ka qaban lahayd kale. Waddanka dagaal lama rabo in la dagaalamo. Hal xabo hadday magaalada ka dhacdo, magaalada waa wada gubanaysa. Waa wada shidaal miiran, waa wada kunteynar miiran, waa wada haamihii qaraxa oo guryaha la soo dhigtay oo wada qarxaya. Hal xabo hadday dhacdo waa gubanaysa. Amni baa la rabaa. Ragga qaarka anaga way saragnay, yayna been. Cismaan Maxamed waa soo wada maray, anigu waa wada arkay. Waxa lagu kala cabanaya waa cunto. Cunto ragga waa loo kala gooya, kala gooya rag. Cunto waa lagu heshiiyaa, wax kale lagu caban maayo. Xagga iyaga bariga, Shaadoolow arkadheesha ku jiri mayso, Xaaji Bakiilow taliye qaybeed haamayso, muxuaha amni haamayso, Baariyow haamayso, guddoomiye ku-xigeen Dhalow wasiir haamayso.
Cali Saleemaan dhulkuu deganaan nimankaasaa jooga, dadkiina wayla joogaan. Ma tolliidin, maxaa idin haysa? Cad baa tuutatiin walba cad baa danidina aawa qandalin. Waxaana waalay waan ka dacwoonayna haddaad toltihiin. Waxaana waalay niman halkaa koofida dhaadheer oo waxay qaban karaan aanay jirin, oo wax qoray aan la aqoon, oo waxaan u malay waagii Maxamuud Saleebaanku ay ku waasheen isu dhiibka qoray isu dhiibkii ahaa in Cali Saleemaan ku waasheen inuu badiyo bahala, inuu badiyo nabadoonnada. 100,000 oo nabadoon baa leh. War biciidyahan Muumin Ibraahim baa 25 nabadoon leh. Ma yeelan karaa horta? Mag baa wada bixi tahay, ma yeelan karaa? Annagu haddaanu Cali Saleemaan nahay oo guddoomiye gobol aan soo mar, xaajigaa noogu horreeyey, haddeera Shaadoon baa noogu dameeya jooga. Intaa waxaan qoraynay dad nimanka la yidhahdo nabadoon meel ay wax ka neef ma keeni karaan, ratib ma bixin karaan, dalkii kuma soo noqon oo kama war hayaanin, wadoon samayn maayaanin, halkaasay taageen mushaar bay intaa ninkaa kula dacwoonaya. Anigu mihii nabadoon qoran, nabadoon loo dhashay baan anigu, mid loo dhashay baan ahay mihii ninkaas. Waxaan idiin sheegayaa reer Bariyow, ini Baariyow waa joogtaa, Xaaji Bakiin waa joogtaa, Siciid Maxaa Raago waa joogtaa, ragga kaleeto yaa kaleeto halkani jooga. Cali Jibraahil maye, awrtaa radhan awrta. Cali Saleymaan baa Daacish maaha, Daaro oo dhan baa Daacish, Daaro oo dhan, Daaro oo dhan baa Daacish. Cali saa keliya Daacish baa. War haddii Cumar Maxamuud ka yahay ninka Afrika xakuma, aaba wiilkii Cumar Maxamuud xildhibaanka ahaa la sheegay mey? Aniga awowii yahay mee? Anigu hadda waxaan ku sheegay ninka ahaa adeer qoraga qaado, qaata qoraga, dhegaysta. Inii Deni keligii wax difaaci maayo dalka, dadkii u dhashay oo hantida ku lahaaba baa laga waa ku imanaya. Dhegaysta, dalka difaacba Maxamuud Saleemaannimo lacag lagu cuno oo dahab lagu qoto waddanka ma taalo. Nimankaasu qaraxyo wataan, diyaarada wataan, guryahay kugu soo dhacayaan. Wallaahi guryaha waxaa laydinka rabaa waa joogtaaniin. Nimankaasu gobolka joogaa waxay qaban karaan waa qabteen, odayaal bay dileen, waa loo tegey. Warbixintooda wasiirka amniga iyo xildhibaanada iyo dee waa kala hadli doonaa haddii la yidhaahdo iyo waxa loo baahanya. Ma haysaa nin Cali Salemaana kun man koofiyad baa waasataan jeceel xulay tegey ma jiraan oo dadkii iyo dadkii ka wadoon ma jiraan. Maxaa yaa ogtiya wax kulli laba doonnimada maanta gobolka waa joogaa, kan Baarina waa joogaa, Xaaji Bakin waa joogaa, Maxamuud Sheekh Ciid waa joogtaa, nimankiina Cali Salemaanka kulli warriyaa sagaal baa war laba ah oo wada nabadoon warigaa maartay sagaal anagu tognay kulli nin nabadooni kama jiro. Maanta laga bilaabo nabadoonada dowladdu gadaal boqos waa ku dheeraaday. Odayaal ciil bay hayee waxa yeel talow hanala caawino, talow hanala caawino. Dhulkayagii baan ku noqonaynaa, waan noqonaynaa. Dadka iyo dadkana xaajiga iyo baari na hogaamiyo dalka dadku cish wax kaloo jiraa ma jiraan.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam dig lacagta xidig binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.